Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Dagaalka ayaa u dhexeeyey ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland iyo kuwo ka amar qaata musharax ka mid ah musharaxiinta doonaya xilka madaxweynaha maamulkaasi. Dagaalkan ayaa geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey waxaa ku dhimatay dagaalkaasi laba ruux, halka ay ku dhaawacmeen tiro kale. Dagaalkan ayaa wuxuu si gaar ah uga dhacay aagga Hotel Aagaan oo ku yaala bartamaha magaalada Kismaayo, kadib markii musharax lagu magacaabo Ilyaas Bedel Gaboose iyo ilaaladiisa loo diiday inay gudaha u galaan hoteelka oo ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo la xiriira arrimaha doorashooyinka maamulka Jubbaland. Sidaas aawadeedna ha uu qarxay dagaalkaasi. Ilyaas Bedel Gaboose oo sidoo kale ah senatar ka tirsan aqalka sare ayaa dhowaan magaalada Kismaayo uga dhawaaqay inuu xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland u tartamayo, waxa uuna ka mid yahay xubnaha sida weyn uga soo horjeeda madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana halkaasi laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ku aadan dagaalka halkaasi ka dhacay. Ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga Jubbaland iyo musharaxiinta mucaaradka ah oo ku aadan gacan ka hadalka halkaasi ka dhacay. Dagaalkan ayaa ku soo aadaya xilli magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka ee maamulka Jubbaland ay ka socoto ololaha doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyadoona lagu ballansan yahay in 25-ka bishan la doorto madaxweynaha maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa lagu wadaa inuu ku soo baxo madaxweynaha maamulka Jubbaland, kaas oo dowladda federaalka Soomaaliya ay si adag uga soo horjeedo. Wixii warara kusoo kordha dagaalka halkaas ka dhacay iyo khilaafka adag oo u dhexeeya musharaxiinta mucaaradka ah iyo madaxweynaha Jubbaland, halkan ayaa idinkugu soo baahi doonaa.